ኢትዮጵያዊ መሆን እንዴት ያኮራል! የህዳሴው ዘመን ላይ መሆን እንዴት ደስ ይላል! የቀይ ባህር ታሪክ ሰሪ መሆን እንዴት ያለ ክብር ነው!
Muuqaaladaasi waa dabaaldegga xalay ka dhacay dalka Etoobiya. Dabaaldegaasi lama yaabani oo Waddani waa dabaaldegaa markuu guul gaadho amaba taariikhi u dabaaldegayo ama maalmo xorriyadeed lagu jiro. Laakiin arrimaha caalamka soo jiitay ee aad loo hadalhayo ayaa ah oo warbaahinta caalamku ay hadal hayso sawirkan. Waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ilmada ceshan waayey kadib dabaaldegaasi iyo xafladahaasi loogu dabaaldegayo guusha Etoobiya ay gaadhay 100 sano hamigii ay lahayd oo maanta midho dhalay, 100 sano kadib hamigeedii oo maanta midho dhalay. Abiy Axmed intaasi kuma eka, waxa uu sheegay in 100 sano ha gaadho, wiilkiisa wiilkuu dhalay wiilkuu sii dhalo ha noqdo, in mar un ay gaadhi doonaan himilada kaleeto ee ay ku hanwen yihiin ee ah gaadhitaanka biyaha Badda Cas. Intaasi oo dhanba waa waxyaabaha aynu ka soo ururinay dabaaldegyada ka socdo gudaha dalka Etoobiya. War soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago xogihii ugu dambeeyey dabaaldegyada ka socdo dalka Etoobiya, xadhika jarka biyo xidheenka weyn ee Etoobiya Yaad ee caalamku uu waayihii dambe hadalhaynta badani ay ka taagnayd ee aada loo hadalhayay 14kii sane ee ugu dambeeyeyna Etoobiya ay buuxinaysay, malaayiinta dollar ay gashay ee ay ku hanweyneed Etoobiya in mar uun la gaari doono, iyadoo weliba dacwooyin waaweyn oo heer caalamiya Etoobiya ay u martay. Cadaadisyo badan bay Etoobiya kala kulantay biyo xidheenka intuu socday. Ugu dambaynna xalay ayaa xadhigga laga jaray. Dabaaldegyaa ka socda gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmedna ilinta ayuu ceshan waayey. Madaxda kale ee kasoo qayb galay biyo xidheenkaasi iyo amaba daawanayey muuqaalada iyo sidoo kaleeto barnaamijyada laga diyaariyey biyo xidheenkaas ayaa iyagana aad iyo aad ula dhacay habka loo diyaariyey biyo xidheenkaasi, iyadoo oo la filayo in malaayiin amaba kumanaan Itoobiyana shaqo abuur ay ka helayaan oo noloshooda ay uu dabooli doono, boqolaal kaleetana ayba waxa weeye oo shirkadoodna ay qaadan doonaan oo korontada iyo adduun laga dhalin doono. Biyo xidheenkan muhiimad gaara ayuu leeyahay Etoobiya iyo sidoo kaleeto wadamada kaleba ee Afrikaba. Itoobiyana waxay sheegtay in iyada keliya ay ka faaidaysanaynin ee wadamada kale dariskan ay ka faaidaysan doonaan. Xalay ay dabaaldegyaa ka dhacday gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmedna ilinta ayuuba ceshan waayeyba. Muuqaalkeenan ayaana ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saar oo aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, xalay dabaaldegyaa ka dhacay gudaha dalka Etoobiya, boqolaal ayaa iskugu soo baxay garoomo iyo sidoo kaleeto goobo loo asteeyey. Waxaa sidoo kaleeto kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo Africa. Waxaa qeyb ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo isagu dee dalkiisuba uu ka dhacay dabaaldegani. Arrimaha la yaab kale soo jiitay bulshada ayaa ah ee indhahooda aad loo hadalayo, warbaahintuna ay qaadaa dhigayso, in Abiy Axmed uu ilinta ceshan waayey. Ilinta ayuu ceshan waayey Abiy Axmed, waa isxajin kari waayey kadib qaabka loo soo diyaariyey iyo biyo xidheenkii buuxa iyo adduun markuu arkay, uu sawirtay barwaaqada iyo sidoo kaleeto horumarka dalkiisa uu ku tallaabsaday iyo himilada 100 sano kadib ay Etoobiya gaadhay ee markaasi ay ka midha dhalisay markuu arkay ayuu is-ceshan waayey. Ilintuuba ceshan waayeyba, waa ishayn waaye, oohin ayaa ka imaatay. Warbaahintii caalamka hadal hayso, aad loo hadal hayaa, isagoo ilintu ay ka qulqulayso, dililiq ay ka leedahay ayaa aad loo hadal hayaa. Wuxuu ninkaas uu isu hayn wuu leeyahay ee markaasi uu la ilmaynayo waxaa weeye 100 sano kadib biyihii waddankiisee dhaafayey qulqulay, webiyaashii dareerayay, buurahan waxa weeye saa u daayay ee biyuhu ay dhaafayeen ee sii qulqulayeen, oo maanta intuu celiyey god intuu u qoto ku joojistay, wuxuu raba uu ka samaysan karo. Beeraha laga samaynaya wax soo saar, waxaa laga samaynaya koronta laga samaynaya, adduun kaleetaa laga samaysanaya, waa lagu noolaanaya. Intaas oo kun boqol waxa weeye oo shacaba ayaa shaqa abuur ka helaya, boqolaal kaleeto oo shirkado ah ayaa shaqa abuur u noqonaysa oo korontadii iyo waxa weye qaadanaya kontraado iyo subcontractiya qaadanaya.
Waa shaqo abuur ballaadhan, waa mashruuc wax badan ka bedelaya nolosha dadkiisa ka bedelaya weeye. Guul weyn baa marka la gaadhay oo Etoobiya ay gaadhay. Guushaas ayuu Abiy Axmed la ilmeeyey. Waxaa intaa usii dheer, waxa uu yidhi: "Himiladeennu waa wiilkayda wiilkuu dhalo inaanu gaadhno biyaha Badda Cas. Ma aha," buu yidhi, "inaan anigu dhammaystirayo biyaha Badda Cas hadda gaadhayno. Micnaheedu maaha haddaan gaadho okay, haddaanse gaadhi waayo ma aha," buu yidhi, "inaan anigu aan biyaha Badda Cas gaadhayo, laakiin waxaan rabaa inuu wiilkayda ku caqliyaysto, kuu dhalayna ku caqli, kuu dhali doonana ku caqliyaysto inaynu bad lahaan jirnay, himiladeeduna ay tahay gaadhitaankeediiyo dib ugu noqoshadeeda iyo sidii loo sixi lahaa tallaabadii horay u khaldantay Etoobiya ay ku lumisay biyaha Badda Cas iyo doorkii ay ku lahayd." Arrintaa ka warrama. Arrin ciyaar ciyaara marka ma aha, waa arrin aad iyo aad waxa weeye run ahaantii in looga fikiro u baahan oo la daraaseeyo u baahan wey. Arrin ciyaar ciyaara maaha. Meel fog buu wiilkaas yarka uu ka fikiraya. Inaguna maanta Soomaaliya haddaana waxaan ka fikiraynaa maanta waxa taagan, maanagoo ree hebela, maanagoo ree hebela. War himiladaada waxaad qabsataa 60 sano soo socota, 100 sano soo socota, wiilkaada wuxuu wiilkuu dhalo ee waxa weeye waxa dhaxal, waxa weeye dhaxalgal ah uga tag bulshadaada. Siyaasiga maanta Soomaaliga kuma fikirayo inuu dhaxal uga tago ilmihiisi iyo ilmuhu dhali doono, ee wuxuu ku fikirayaa wuxuu isagu ku noolaan lahaa, isagu inuu noolaado, wax iska jaqo, iska cuno basa ayuu ku fikirayaa. Waa siyaasigeena Soomaaliga ee maanta jooga. Siyaasigaa kalena waad ujeedaan wuxuu ka fikirayo. Ma isku dhow yihiin? Iskuma dhowa. Dabaaldegaas ayaa socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay wararku na soo gaadhay sheegayaan inuu qayb ka noqon doono xadhig jarka uu ogolaaday. Waxa weeye madax badan oo Etoobiya ah, waxaan ka wadaa Soomaaliya, ayaa meesha tagtay. Puntland waxay dirtay wafuud bay dirtay oo ka qayb gelaya oo waxa weeye ku sugan meesha ku sugan. Marka waa laga wada qaybgelayaa. Weliba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaarkood madaxda jooga waxay sheegeen inay farxad u tahay biyo xidheenkaasi oo weliba wax weyn uu usoo kordhinayo oo ay ula mid tahay maamul goboleed, waxa weeye mada caasimadda maamul goboleedkaasi xadhig waxa weye biyo xidheen laga sameeyey. Puntland baa ka mid oo waxay sheegeen Garowe biyo xidheen laga furay inuu ula mid yahay. Wadamada Africa naftirkoodu aad bay usoo dhaweeyeen oo arrintan biyo xidheenka waxa ay ku tilmaameen mid run ahaantii ah mashruucii ugu ballaarnaa oo Africa laga sameeyo oo markaasi laga wada faa'idi doono. Wadamo badan baaba ku riyaaqaya inay shirkadahooda iyo waxa weeye maalgashi ay ku samaystaan oo korontada naftirkeedana ay soo jiitaan. Etoobiya naftirkeedu waxa ay sheegaysaa in korontadan ay ballaadhin doonto oo wadamada ay u iibgeyn doonto oo qiimo jaban weliba lagu siin doono, oo wadamada korontadoodu ama waxa weeye korontada waxyaabaha ka dhaliyaan ay aadka u adag tahay ee dhaqaalaha badan ay kaga kacdo ayaa waxay leeyihiin waxaan anagu siin doonaaba wadamadaas baan korontada siin doonaa bay leeyihiin. Marka waa mashruuc ballaaran, waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, weliba gaar ahaan Etoobiya. Shacabka Itoobiyaanku aad ayay ugu riyaaqeen mashruucaasi inay waxa weye wayna ka faa'iidi doonaan run ahaantii oo faa'iidooyin badan ayay ka samayn doonaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.